Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta hor yimid golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona madaxweynuhu uu ka codsaday golaha baarlamaanka ansixinta golihiisa wasiirada cusub. Golaha wasiirada cusub oo maalmo dhoweyd uu madaxweynuhu magacaabay ayaa tiradoodu ay dhammayd 21 wasiir iyo 15 wasiir ku-xigeenno. Golaha ayaa maanta kalfadhiga ay fadhiisteen waxaa soo xaadiray 74 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka, iyadoona dhammaan goluhu ay ansixiyeen wasiiradii cusbaa. Dhanka kale, madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fadhiya ayaa ka jeediyey khudbadiisa ku aadan qorshaha 5ta sane ee soo socota ee xukuumaddiisa, iyadoona madaxweynuhu uu aad uga hadlay qorshaha 5ta sane ee soo socota xukuumaddiisu ay fulin doonto. Golaha wasiirada cusub ee la ansixinayay ayaa iyaguna khudbado ka jeediyey, iyadoona wasiir walba uu halkaa kaga warramay taariikh nololeedkiisa, heerkiisa waxbarasho iyo shaqadiisa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa, aniga og xaqa ay u leeyihiin inay gutaan waajibkooda ku aadan kalsoonisiinta xukuumadda cusub ee ka kooban wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno. Waxaan si sharaf looga codsanayaa xukuumadda tan muddo laga soo fekerayey waxa ay ka dhigan tahay miiddii dadweynaha iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Waxa ay ka dhigan tahay yididiiladii iyo amalkii ama rajadii reer Waqooyi Bari ay kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka nololeed, kuwa amni, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo bulsho. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in ay siiyaan xukuumadda tan codka kalsoonida ah si ay u gudagalaan gudashada waajibaadkooda.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.